Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, gabadhiisii silac u dhimatay. Gabdhaha Soomaaliyeed aabbahoodaan ahay, adeerkoodaan ahay. Gabar xin aan dhalay baa ka baxday oo xubin qaaliya ah, si xun loo dilay. Dabaqa ku yaalla lambar 4 baa laga tuuray, waxaa laga soo waday Bakaaraha. Waxaan islahaay cadaalad bay heli doontaa, ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. 7 goor baa la soo saaray nimankii maxkamad, xukun kuma dhicin. Cadaalad darra halkaa ka tirsanaynaa aniga iyo inta ilamida. Waxaan doonaynaa haddaanu nahay dad muslina oo islaama oo xalaala, gabadhii ahaydee Xamdi Maxamed Faarax inay hesho cadaalad, sida dadkeediiba iyo ahalkeedii iyo qaraabada iyo Soomaaliya ugu taagan yihiinba. Waxaan rabaa 70, 40, 67dan ciidanka qortay, 89kii baan ka baxay gaashaanla dhexaan oo ah. Intaas waxaan ka shaqaynayaa dad Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed. Maan arag gabar inta la kufsaday oo haddii Alla xugmahayo la qalay oo 5 dabaq laga tuuray, abukaata daba joogo ou leeyahay yaa ogaay, yaa ogaay. Waa wax ii dhinaay wey. Dowladdu way og tahay, waa loo dacwooday, mudaaharaada la sameey, wax walbaa la sameeyey, waa la iska dhiga tiray. Anugu nin curyaama oo islaam ahaan oo korneyla, haddaan caafimaad qabo meel kastaba hayla tagtee, wax unbaa soo bixi lahaa. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon mar labaad, mar saddex, mar afar codsanaya Xamdi Maxamed Faarax, gabadhii anugu aan dhalay oo Ilaahay i siiyey, nimankii dilay ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. In la hor keeno cadaaladda laguna qaado. Waa qof qaaliyay ahayd, jaamicii ay ahayd. Haddii alla jaamacadii hadda u qalin jebisay, iskool sare ka qalin jebisay. Ilaahay waa waxuu ku soo saaray oo hadday fasahaad tahay lama arkeen. Xibin qaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxday wey, xibin qaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed ka baxday wey. Gabar kasta oo Soomaaliyuna inay hesho cadaalad oo cadaalad darro lagu sameeyey. Dowladdu waa og tahay, waa og tahay, madaxweynaha og, ra'iisul wasaaraha og, waa la iska dhiga tiray. Anigu hadde maaragtay Ilaahay un baan iska tawagalayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa rabaa gabadhii Xamdi Maxamed Faarax Aroone oo aniga dhalay inay cadaalad hesho, gabdhaha Soomaaliyeedna ay saa u wada helaan. Aad baan u doonaya. Anugu ma hanjabayo, dagaalan galaya malihi, dad dagaal ma nihin, nabad dad nabadeed baanu nahay. Waddanku maanta nabaduu u baahan yahay. Gabdhihii bannaankay wada taagan yihiin, maalin walba waa la kufsanayaa. Dowladdu waxay isagan dhatiraa, waa la yaabanaa, waxaan wax lala yaabay wey. Waxaa laga rabaa cadaaladaa la rabaa. Xamdi ha hesha cadaalad, dadkeediyaa u taagan, ahalkaa u taagan, Soomaaliya o dhamaa u taagan. Maxaa hortaagan nimanka haysta Xamdi Maxamed Faarax? Wax kiiskeeda hortaagan baa noola yaabana. Ilaa iyo hadda wax sheegi kara male. Toogan waa yaa lagu reeb, dowladdan ka war sugaynaa. Inkastoo haddii Alla xugmaayo waxaa la nin dhib haayo dhib uma dhega leh. Adiyo saasa guddoomiyaha xeer, guddoomiyaha maxkamadda waxaanu ka doonaynaa cadaaladdaas asagu inuu horu wado. Maxkamadda dhexay taallaa gabadha golkeeda 6 bilood, 6 bilood bay taal. Xaq miya? 7 gooraa maxkamad la soo saaray, 7 gooraa maxkamad la saaray, toddobadana waxba lagama qabo. Maxay ku dhacday gabdhahaygii walsheyd? Waxaa weeye gardarro wey. Waxa weeye mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad dadka qiimaha badan oo Soomaaliyeed oo ahalkaa meeshaa isugu yimid oo haddii Alla xukma islaamka ah, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afar.